Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Waa habeennimo Jimco ah, 28-ka bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 21-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka caawa oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay caalamka saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan oo barnaamijkan aad daawanaysaan. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah dagaallo ba'an oo faraha looga gubtay ayaa maantay ka dhacay xaafadda Shujaaciya ee bartamaha Marinka Gaza, halkaas oo maryo dhiig leh lagu kala furtay. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraaya Alqudus ayaa ka warbixiyey howlgalkan iyo howlgallo kale oo ka dhacay qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, weeraradaasi oo ka dhan ah militariga Israa'iil. Israa'iil waxay qiratay khasaare dhimashiya dhaawac iskugu jira oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee maantay dhacay. Xilligan caawa saacaddu sida ay tahay iyo goobaha la kala joogo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, muxuu yahay qorshaha wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil uu u gudbiyey Maraykanka ee ku aadan mustaqbalka Marinka Gaza? Mowqifka Maraykanku muxuu yahayna sidoo kale waynu eegi doonaa ee arrintan ku aadan. Erdogan oo markii ugu horreysay muujiyey inuu diyaar u yahay inuu la kulmo Bashaar al Asad, islamarkaasna xiriirka dib loo soo celiyo. Israa'iil oo ku guulaysatay caawa qorshe Yurub ay wadatay oo ku aadanaa Falastiiniyiinta in ay joojiso. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Maraykanka oo raxan maraakiibta dagaalka ah oo qaarkood sida diyaaradaha dagaalka iyo ciidamo boqolaal gaaraya u soo diray Bariga Dhexe, gaar ahaan badda Mediterraneanka, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xiisad culus ay ka aloosan tahay xadka Lubnaan iyo Israa'iil, lagana cabsi qabo dagaal ballaaran oo dhaca. Inta aynu barnaamijkan ku jirnay wararka soo dhacaya waxaa ka mid ah in gantaallo iyo weliba diyaaradaha droniska Xisbullah ay ku soo weerartay waqooyiga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa habeenkii 267aad ee dagaalka. Dagaallo ba'an oo faraha looga gubtay, gacantana laiskula tegey ayaa galabtay ilaa iyo caawi fiidkii waxay ka dhaceen xaafadda Shujaaciya. Waa maalintii labaad oo dagaallo xooggan halkaasi ay ka soconayaan. Waxaa ka horreysay duqayn ballaaran oo Israa'iil ay waday 24-kii saacee lasoo dhaafay. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah sida ay tabinayaan wariyaasha aaggaasi ku sugan, militariga Israa'iil ayaa howlgalkan waxa ay ku doonayeen in ay ku qabsadaan qaybo ka mid ah xaafadda Shujaaciya, laakiin telefishinka Aljaziira wariyaashiisa ayaa sheegaya in dagaalyahanka iska caabinta ee Falastiiniyiintu jilibka ay u aaseen ciidanka Israa'iil. Marka laga tago Shujaaciya, dagaal ba'an ayaa sidoo kale galabtay waxa uu ka dhacay xaafadda Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Haddaba.
Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta sida ay uga hadleen aynu eegno weeraradan ugu dambeeyey. Guutooyinka Cisidiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen in Shujaaciya dagaalkii ba'naa ee ciidanka Israa'iil maanta ay kula galeen dhimashiya dhaawac halkaasi ay ugu geysteen. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in la arkayey diyaaradaha helikobtarada ee ciidanka Israa'iil oo halkaasi ka daabulaya ciidan dhaawac ah, waana aagga Shujaaciya. Kataa'ibul Qasaam war sidoo kale ay soo saartay waxay ku sheegtay in taangi ka tirsan taangiyada ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ee Merkava ay ku gubeen aagga loo yaqaano Jardiinada Jabaniiska oo ku taal dhanka Rafax, iyagoo sheegaya inay ku gubeen Alyaasiin 105 qoriga la yidhaahdo. Sidoo kale Alqasaam waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil ku sugan marinka la yidhaahdo Nadsariim ay ku beegsadeen qoriga la yidhaahdo Rajuum, waxaana toos ay u sheegeen halkaas inay ku beegsadeen. Sidoo kale Alqasaam waxay sheegtay in baabuur ciidanka Israa'iil kan lagu daabulo ah ay ku gubeen xaafadda Baraaziil ee dhanka bari ee Rafax, iyagoo adeegsanaya qoriga 105 Alyaasiin. Wararkan ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah sida telefishinka Aljaziira uu tebinayo, waxa uu ka soo xigtay kooxda Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee kooxda Jihaadul Islaami in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku suganaa masaajidka Alhuda ee xaafadda Shujaaciya ay ku beegsadeen qoryaha garabka laga riday, halkaasna khasaare ay ugu geysteen. Dhanka militariga Israa'iil markaynu eegno, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijinaysaa in laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil lagu dilay dagaalkii galabtay dhacay, mid kalena si xun loogu dhaawacay. Intaas ayaa lagu soo koobay, laakiin waxaa la leeyahay maanta waxaa ka dhacay Shujaaciya wax laga yaabay, dagaal toos gacmaha la iskula tegey oo mararka qaarkood waxaa la leeyahay si toos ah masaafo eber laysku helay ayaa halkaasi ka dhacay. Luuqluuqyada ayaa laysku cayrsaday baa la leeyahay. Sidoo kale Shujaaciya waxay leedahay dhul buura buura ah, buura buurahaas ayaa waxaa la sheegayaa in dagaal xooggan oo ka dhacay, weliba dhul bacaad ah. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah wargeyska la yidhaahdo Maarif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa galabta wuxuu tibiyey war la yaab leh. Wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza ayaa waxaa haysta daal maskaxeed iyo daal jireed. Ciidanku marka waxay ka cabanayaan arrintaasi, waxaana laleeyahay taasi waxay noqotay mid wax u dhimaysa firfircoonidii ciidanka, sida uu qorayo wargeyskan ka soo baxa Israa'iil. Isla arrimahan wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal sare oo ah weliba jeneraal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo leh muddo dheer ayay nagu qaadanaysaa in aan burburino awoodda ururka Xamaas. Waxa uu sheegay in Xamaas weli ay jirto, inkastoo uu sheegay in la burburiyey dhismayaal Xamaas ay ciidan ahaan u isticmaali jirtay iyo sidoo kale dhufaysay dhulka hoostooda iyo marino. Haddana waxa uu sheegay in dagaalkan uu u baahnaan doono muddo dheer sidii looga hortegi lahaa ama loo burburin lahaa Xamaas. War kale oo arrintani ku saabsan ayaa caawa waxa uu ka soo yeeray mid ka mid ah saraakiishii hore ee laanta sirdoonka ee Israa'iil. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay ka soo xigatay madaxii hore ee qaybta cilmi baarista ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad, Usdi Arad, inuu leeyahay habdhaqanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa horseeday dagaalkan sidiisaba inuu qarxo. Wuxuuna leeyahay marka laga tago in dagaalkan uu dhaliyey asna uu sabab u yahay, haddana wuxuu yidhi wuxuu dagaalka ku maaraynayaa hab daciifnimo ah. Wuxuu leeyahay waa in aan Maraykanka la samaynaa iskaashi ballaaran, sababtoo ah waxaynu u baahan nahay Maraykanka. Waxaa nagu soo fool leh dagaal ballaaran. Dagaalkaas wuxuu ka imaan karaa, buu yidhi, Iiraan. Iskuma filin, ayuu leeyahay, oo Maraykanka ayaynu u baahan nahay. Waa hagaag. Dhinacaas waa dhinacii dagaalka iyo furimaha hore wixii ka soo kordhay. Inta aynu barnaamijkan ku jirnana waan idiin soo gudbinaynaa wararka degdega ah ee soo dhaca. Dhanka siyaasadda aynu u bayrno. Ilaa iyo maalmahan ilaa maantay waxaa socday war uu waday Golaha Yurub oo ku aadanaa aqoonsiga Falastiin. Waynu ka warqabnaa dhowr dal oo ka mida Midowga Yurub inay aqoonsadeen Falastiiniyiinta, sida Ireland, Norway, Spain iyo Slovenia. Laakiin Golaha Yurub ayaa waxaa la lahaa maalmahan waxay wadeen qorshe caynkaasi. Haddaba Israa'iil ayaa arrintaasi waxay samaysay inay ka hortagtay. Macluumaadkaas ayaa goor dhaweyta waxaa shaaciyey Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Israel Katz, wuxuu yidhi: "Waxaynu ka hortagnay in Golaha Yurub shirkoodii maanta ay yeesheen ay ku aqoonsadaan Falastiiniyiinta." Wuxuu yidhi: "Tan waxaa inoo saamaxay siyaasad ka hortag ah oo aynu qaadanay oo ay nagala shaqeeyeen saaxiibadayada ku jira Yurub. Waxaan isku dayi doonnaa inta karaankeena in aan u isticmaalno diblomaasiyadda Israa'iil nidaamka Iron Dome si looga hortago aqoonsi Falastiiniinta la siiyo. Waxaynu doonaynaa Xamaas inaan cirib tirno, dadka maxaabiista ah ee nala ka haystana aan soo furano." Marka muxuu ula jeedaaba la isweydiinayaa nidaamka Iron Dome? Iron Domeka waa nidaamka gantaalada lagu difaaco. Marka wuxuu leeyahay nidaam diblomaasiyadeed oo difaaca ayaynu ciyaaraynaa haatan. Dabcan arrinta u suurta gashay waxaa laleeyahay maanta arrintaasi Golaha Midowga Yurub waa ay ka laabteen. Waa hagaag. Bal markana aynu eegno xaggaasi Washington. Dhowaanahan waxaa ku sugnaa waddankaasi Maraykanka wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Yoav Gallant. Haddaba waxaa la sheegayaa, sida ay tabinayso jariiradda Washington Post, in Maraykanka uu hordhigay qorshe ku aadan Marinka Gaza mustaqbalka. Haddaba qorshahan ayaa waxaa la leeyahay maantay waxa uu u bandhigay Yoav Gallant Maraykanka, wuxuuna ka kooban yahay in Marinka Gaza loo qaybiyo 24 degmo, 24taas degmana loo sameeyo maamullo gaar ah, iyadoo sidoo kale la samayn doono ciidan deegaanka ah. Waxaa sidoo kale la leeyahay arrintan maamulka madaxweyne Biden way taageersan yihiin fikirkan, laakiin waxaa la yidhi waxay ka qabaan shaki siduu ku hirgeli karo qorshahan. Waxaa la leeyahay markaa qorshahan sidoo kale waxaa ka mid ah in la isku dayo in la sameeyo ciidamo la shaqeeya ciidanka Israa'iil oo deegaanka si loo qaybiyo dhinaca gargaarka. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa ka mid ah in hawshan lasoo afjaro. Marka waxaa la leeyahay warkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo hadda Israa'iil ay wado qorshe ballaaran oo Marinka Gaza oo dhanba dagaal ay ka wado, micnaheeduna leeyahay in markaan ay tahay kala bixi Israa'iil, ama inay qabsato Marinka Gaza ama inay ka soo baxdo. Waa tallaabadii ugu dambeysay. Duqaynta iyo dagaalka socdana arrimahaas ayaa u sababa ayaa la leeyahay. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Lubnaan, Maraykanka oo raxan maraakiibta dagaalka ah oo ay saaran yihiin ciidamo iyo weliba diyaaradaha dagaalka u soo diraya gobolka Bariga Dhexe, Erdogan uu muujiyey in uu diyaar u yahay wadahadal iyo kulan uu la qaato madaxweynaha waddanka Syria, xiriirka dhanka diblomaasiyaddana la soo celiyo, iyo weliba warbixin ku saabsan Ruushka oo dhul horleh ka qabsaday Ukraine. Laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaanada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay ee YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka, Telegramka. Sidoo kale warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo weliba warar waxaad ka heli kartaan oo qoraal waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN si aad u hesho wararka ugu dambeeya ee caalamka iyo Soomaaliya. Hagaag, warar degdega hadda soo dhacaya. Macluumaadkan hadda ku soo dhacay warqabadka HBN bal aynu eegno. Horey baan idinkugu sheegnay, waxaan idhi halkan haddaad ku xiran tahay warku seegi maayo.
Warkan waxaynu ka keenaynaa badda gunteeda hoose. Yacni macna ahaan waa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Iminka warbaahinta Israa'iil ayaa intaynu barnaamijkan ku jirnay waxay soo tabaysay dhimasho iyo dhaawac hor leh oo ciidanka Israa'iil la soo gudboonaaday. Oo aniga maanta idiin sheegaynay in meeshaas waxay ka dhaceen. Haddaba waxaa laleeyahay ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa geeriyooday, shan kalena way ku dhaawacmeen. Marba haddii Israa'iil intaas sheegtana, waxay leeyihiin ilaha wareedka Falastiiniyiintu intaasi way ka badan tahay geerida. Waxaa laleeyahay cisbitaalada Asuta, Soroka iyo Hadasha, waa saddex cisbitaal, ayaa dhaawac fara badan la geeyey. Sidoo kale waxaa laleeyahay tani waxay ka dambeysay kadib markii dagaal ba'an uu dhacay iyo weliba ciidamada Israa'iil intay galeen god lagu qarxiyey. Waxaa kaloo ka mid ah laleeyahay guryo lagu qarxiyey. Warkan marka dhanka Israa'iil buu ka yimid. Isla caawa intaynu barnaamijkan hadda aynu ku jirnay, caawa yaan oranay, intaynu barnaamijkan ku jirnay, Alqasaam ayaa war soo dirtay. Telefishinka Aljaziira ayaa hadda wuxuu soo tuuray in Alqasaam ay sheegayso in guri Shujaaciye ku yaalo ciidanka Israa'iil ay galeen, ay ku qarxiyeen. Waxaana ay sheegeen halkaas inay miinooyin kusii rakibeen. Markii ciidankaas ay soo galeenna, waxay sheegeen in qarax weyn halkaas ay ugu geysteen. Sidoo kale waxay sheegayaan in ay u adeegsadeen qaraxaas bambaanooyin diyaaradaha F-16 ay ku duqeeyeen Shujaaciye oo aan qarxin inay dib u adeegsadeen. Sidoo kale warkan waxaa ka mid hadda soo dhacay, Alqasaam ayaa hadda waxay sheegaysaa Talalxawa guri ku yaala, waa bartamaha Marinka Gaza, inay ku weerareen qoryaha la yidhahdo TBG. Halkaasna waxay sheegeen ciidanka Israa'iil inay ugu geysteen dhimasho dhaawac. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay diyaarad helicopter ayaa ku degtay Talalxawa, waxayna halkaasi ka qaadaysaa ciidanka dhaawac ah iyo kuwa geeriyooday. Isla warkan hadda soo dhacay sidoo kale waxaa ka mid ah Alqudus, waa Saraaya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegayaan in dagaal xooggan xilligan ay kula jiraan ciidanka Israa'iil, waxaanu dagaalkan uu ka socdaa Shujaaciya. Waa tahay. Sidoo kale Alqasaam waxay hadda soo tuurtay war sheegaya in laba diyaaradaha droniska ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku soo rideen Talalxawa, iyagoo sheegaya in labadan diyaaradood ay ku rakaban yihiin bambaanooyin iyo qalabka tiknolojiyadda oo dhanka sirdoonka loo adeegsado. Dhammaan wararkan intii aynu ka soo laabanay warka Gaza ayay soo dhaceen. Waaye, bal markan waxaynu ku soconaynaa wararka aan idiin hayno. Xagga Lubnaan baynu eegaynaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in weerar ka kooban diyaaradaha droniska iyo gantaallo ciidanka Israa'iil lagu soo qaaday, gaar ahaan kuwa waqooyiga ku sugan. Weerarkanna waxaa la sheegayaa in koonfurta Lubnaan ay ka soo qaadeen dagaalyahanada Xisbullah. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo ku sugan waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka si cad uu ugu sheegay Israa'iil inay weerari doonto Xisbullah haddii Xisbullah ciidankeedu aysan ka bixin goobaha ay ku soo dhowaadeen ee xadka waqooyiga Israa'iil. Halkaas marka aan wax yar sharaxno, waqooyiga Israa'iil ku dhowaad 100,000 oo qof Israa'iiliin ayaa ka qaxay. Sababta halkaas cid ku noolan kartaa ma jirto. Maalin walba, har iyo habeen, Xisbullah baa gantaala ku garaacaysa. Dadkii marka waa qaxeen. Laga soo bilaabo Oktoobar ilaa iyo hadda dadkaasi guryahooda kuma sugna, meelo kalea la geeyey, qaxooti ku yihiin. Dadkii marka culays bay saarayaan Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Waxay leeyihiin: ciidankan aad noo sheegi jirteen ee balaayadu ka dhacday ee Carab intaasoo jeer jabiyey, Xisbullah miyaa jebin weydeen? Guryihiina maa nagu celisaan? Marka hadda Netanyahu marka wuxuu leeyahay waxaa iga go'an in ciidankan intaan geeyo waqooyiga Israa'iil inaan riixo, dib u riixo Xisbullah. Marka Yoav Gallant wuxuu Maraykanka u sheegay fikirkaas oo wuxuu leeyahay haddii aydan la hadlin Xisbullah oo meeshaas ayna ka saarin, waa weeraraynaa buu leeyahay. Marka waa arki doonaa arrintaas. Maxaa kaloo soo kordhay marka caawa? War weyn baa soo kordhay. Maraykanka ayaa saddex markab oo kuwa dagaalka wuxuu u soo diray Bariga Dhexe. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in markabka USS Wasp, USS Oak Hill iyo USS New York loo soo diray badaha badda Mediterraneanka way, waxayna ka yimaadeen baa dhanka Atlantiga. Waxaa laleeyahay waxay sidaan maraakiibtan ciidamo iyo diyaaradaha dagaalka, waxaana tani ay ku soo aadaysaa baa la yidhi iyadoo xiisad culus ay ka taagan tahay dhanka waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan, isla markaasna loo badinayo dagaal halkaas inuu ka qarxo. Wadamada Canada iyo dhowr wadan oo Carabeed iyo dhowr wadan oo Yurubiyana ayaa waxaa la sheegaya in muwaadiniintooda ay ku amreen in ay ka baxaan waddanka Lubnaan. Xaaladdana waxaa la leeyahay meel halis ayay ku socotaa, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine, laakiin iminka aynu eegno magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa la sheegayaa in uu muujiyey inuu diyaar u yahay xiriir dhanka diblomaasiyadda in dib loo soo celiyo waddanka Syria iyo Turkiga ay lahaayeen. Wuxuu sheegay inuusan waxba ka qabin inuu la kulmo Bashaar al Asad. Hadalkan ayuu jeediyey maanta salaadii Jimcaha kadib, waxaana uu sheegay in ay ka wada shaqayn doonaan Syria sidii loo soo celin lahaa xiriirkan, islamarkaasna wixii horey dhacay looga gudbi lahaa. Wuxuu yidhi: "Ujeeddadeedu waxay tahay in aanan ku samayn faragelin arrimaha gudaha ee waddanka Syria, sababtoo ah dadka Syria iyo dadka iyagu waa dad walaalo ah, waxaana doonaynaa in si nabad ah loo wada noolaado." Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor Bashaar al Asad ay ka soo xigatay wakaaladda wararka ee waddanka Syria ee magaceeda loo soo gaabiya Sana in uu jeclaan lahaa inuu la kulmo Erdogan, dibna loo soo celiyey xiriirka, iyadoo la qiimeynayo madax banaanida dhuleed ee waddanka Suuriya, oo markaas uula jeedo in ciidamada Turkigu ay ka baxaan qaybo ka mid a waddankaasi Syria, gaar ahaan dhanka waqooyiga, si markaasi madax banaanida waddankaasi loo ilaaliyo. Waa hagaag. Sheekada ugu dambaysa waxaynu ku eegeynaa dagaalka waddanka Ukraine oo caawa warar culus ay ka soo baxayaan. Ruushka ayaa ciidankiisa waxay wadaan inay horay u sii siqaan, islamarkaasna dhul horle ay ka qabsanayaan ciidamada Ukraine. Wakaaladda wararka dalkaasi Ruushka ee Sputnik ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada Ruushku galabta ay qabsadeen magaalada la yiraahdo Rozdolivka oo ka tirsan gobolka Donetsk ee dhaca bariga waddankaasi Ukraine, halkaasi oo la sheegay in ciidamada Ukraine ay ka carareen, kuwo kalena lagu dilay. Magaaladan ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 20 kilomitir dhanka waqooyiga bari ay ka xigto magaalada Bakhmut, halkaasi oo ciidamada Ruushku ay kala wareegeen kuwa Ukraine sanadkii lasoo dhaafay, kadib 10 bilood oo dagaal dhiig badan oo ku qubtay halkaasi uu ka dhacay. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka ayaa waxay sheegaysaa in halkaasi ay ku burburiyeen lix ka mid a gantaalada Maraykanka uu siiyey Ukraine, iyadoo sidoo kalena sheeganaysa wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku in khasaaro ballaaran ay u geysteen ciidamada Ukraine. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne.
Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysaa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyaay, u kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.